Iyo dowlad lagu dhisayana dee hadalkeedu ma yaraanayo oo xaqiiqda dhabta ah. Dee dadka ha hadlaya ama qabiilada ama ergooyinka ka cabanayana ee kama aha xumaan iyo maaragtay iyo hawl kale kama wataane. Meel wax lagu qaybsanayo dee nin waliba waxoogaa in maaragtay saamigaa loo kordhiyo iyo in maaragtay bal wax loo saa'idiyo unbaa hadalka keenaysa. Arrintanina dee waa dhammaatay. Nimankaa fuqashinina saami qaybsi kama cabanayaan sida anigu xogta ku hayo, laakiin guddi waxaa jirta dowladda federaalku ay soo magacowday, aan u malaynaya inay sideed xubnood miyay ahaayeen tolow. Arrinta ay ka hadlayeenna arrintaas guddiday ahayd oo ay lahaayeen in xubin ay ku yeeshaan. Waxa ay la hadlayeenna dee dowladda federaalkay ahayd. Iyadana waxaan u malaynayaa inay hawsheedu ay dhammaatay oo dee halkaa hadalkii ay kasoo jeedinayeen khudbadoodu waxay ahayd inay dowladda federaalka ay xubin kaga helaan. Waana sadbursi baa la yidhaahdaa. Marka intaa laga yimaado, hawshu waa socotaa waana soo dhammaatay. Arrintuna dee sidii loogu talagalay bay u socotaa. Marka niyahow horta nimankii reer Sanaag 50-50 wax la yidhaahdaanu waa ka baranayba. Kelmaddaasi in dhoweytaba waa jirtay maamulka, marka magacaasi si uga harayaba garan maayo oo 50-50gaasi mar walba waa taagan yahay. Marka waxaan u malaynayaa dee 50-50gu wax badan buu soo kordhinayaayo, xaggan dekedii laftigeedii 50-50, xaggan dahabkii milxo iyo halkaa waxaan u malaynayaa inuu laftigiisu 50-50ga ku jiro. Marka niyow wax uun baa la kala faa'iidayaa 50-50ga, macal calanka laftigiisii baa la yidhi waa 50-50, ma garat? Marka niyow 50-50gaas hadda waxaan u malaynayaa maamulka inay aad saameyn weyn ay ku reebtayoo dee dadkii wax uun baa usoo kordhay oo qof waliba wuxuu taagan yahay calankii xataa 50-50, labadii calan ha laysku daro, 50-50 ha laga dhigo. Marka 50-50gaasaan ku wadaynaa maamulka iyo dowlad dhiska. Arrintuna sidii loogu talagalay bay u socotaa. Dad badanna waa inoo saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta kalena hadalka ha gaadhsii, hawshu saasay ku soconaysaa. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, 50-50gaasaynu ku wadaynaa hawsha. Midda kale, qodob waxaan ilaaway aan ka tegey. Dowladda federaalku, wasiirka arrimaha guduhu wuu hadlay oo waxaynu ogeyn hadal uu mar yara jeediyey oo dee dad badani markay hadleen oo aniga saamigaas, aniga saan weeye, aniga kan weeye. Dowladdu hadal bay soo jeedisay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi haddii aad idinku waxa aad soo qaybsataan aad ku heshiin weydaan oo aad la wada imaan weydaan miiska, dee waa idin soo dhex galaynaa buu yidhi. Waxa annagu aanu qaybinno oon halkaas soo saarno baadna qaadanaysaan. Marka waxaan u malaynayaa dad badan baa arrintaa ku baraarugayo dee hawshu waaba isku dhammaatay, hoos baa loo wada hadlo. Waxaa la yidhi wareedhe malaa waxaa inoo dhaanta innagoo wax heshiisa aynu meesha ku wada tagno. Baasha hadday dowladda arrintu gacanta u gasho, dee waa war dowladeed, warqad buu ku yaalaa oo nuxnuxda iyo faqa hoose meesha waa ka baxaysaa. Marka waxa weeye arrintii intaa hadalka wixii ka dambeeyey dee waa aragtay dadkii hoos baa loo wada hadlo. Waxaa la yidhi war yaa hoos baynu arrinta u dhammaynaynaa, waa sidii bayna hadda ku socotaa. Marka aad baan idin salaamaya.
Ugaaryahan u qaado saaxiib.
Waa kaa degayaa ninka la yidhaahdo. Waxay iga sheekaysaa kilow, maxaa soo cusboonaaday? Iga dabageed, maxaa haysaa?
Niyow dee shaqada iyadii baan ku jirnaa, anuu ergaan ahay shirkaan joogay. Dadki waa la qaybiyey, qodobaa laga dooday afara. Shaqadu meel fiican bay maraysaa. Berrina guddiga dastuurka la hor keenayaa. Guddiga haddii la ansixiyana guddigaasaa shaqada iyana inta badan nala qabanaya. Meel fiican bay wax marayaan, wax khaldan ma jiraan. Hal arrin baa khaldanoo.
Dadkiiba soo celiyay mise weli meeshay joogaan?
Maya, dadkii way guryahooda kala aadeen dee mar shaqada laga soo baxay, laakiin maanta dhowaan bay ahayd oo wax weyn ma jirin. Qodobadaas ay ku doodnay, qodobadiina codkiina waa nala ka qaaday. Waxaa ka mid ahaa baarlamaanka inta uu yeelanayo, inta baarlamaanka maamulka baarlamaan intuu yeelanayo intee rabtaanin baa la yidhi. Inuu 85 noqoto, ma 65, ma 75? Kaas qodob buu ahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa calanka maamulku yeelanayo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa astaanta shaabadda.
Adeer, 80 qof oo baarlamaanka xaggee mushaar looga doonaya?
Maya, waa aragti la soo jeediyey dee aragtida.
Ma federaalka siinaya?
War maya, ii kaadin adeer, degdegin. Aragtida nala weydiiyey bay ka mid ahayd.
Koonfur Galbeedba waa 120.
Abaayo markaasaan fahmayna.
Koonfur Galbeedba waa 120, waxba maahe baarlamaanka xal baa la rabaa.
Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baday leedahay, dakhli bay leedahay, waa dhul weyn bay leedahay.
Maya, male deked male walaal, deked male.
Ya.
Dhinaca naga dayna boqoray si sheekada ku
Ma ii ku soco kilo is waraysanayna haye kilo.
Marka qodobka kalena wuxuu ahaa qodobka maxaa la yidhaahdaa, waxaan soo sheegay laba qodob soo mahayn? Qodobka kalena wuxuu ahaa xuduudaha, calanka, astaanta iyo Xuduudaha calanka, astaanta iyo tirada baarlamaanka. Saddex afarta qodob baa naloo qaybiyey inta toddoba group inta nala ka dhigay.
Haye, samkee la isku raacay markaa?
Waxa dee qolaba aragti bay soo jeedisay. Dee aniga qoladan anigu wax ka tirsanaa gruupka.
Adigu maxaa soo jeedisay, maadaama weli waxaad tahay adigu wax badan baa
Gruupka astaanta dee anugu mariinay meesha kuma joogin, ergey baan ahaa.
Laakiin ergey baa ahayd, sax. Maxaa maadaama ergey ahayd wax badan tahay?
Aragtida waxay ahayd Faras doon saaran.
Faras doon saaran?
Aa.
Xagee doontu iniga timi? Haye.
Dee baddayadii.
Sax, haa, laas qoray.
Faraska faraskoodii.
Haye.
Faraska faraskooda ceelaayo ma
Ya miya cagaarkana?
Haye, marka faraskee doonta is saaraysaan?
Maya, dee wixii kale oo lagu dardari karaa, laakiin aragtiyaha la isu keenkeenay bay ahayd. Dad baa waxay dhaheen, waxaan rabnaa faraska iyo silsiladda Golis, faras buur saaran.
Silsiladda Golis, haye.
Aa, dad baa waxay yidhahdeen waxaan rabnaa maxaa wixii qosol beerana wuxuu yidhi waxaan ka dhigaynaa dhuxul iyo baradho.
Haye.
Istaagay dhuxul iyo baradho ka dhigayaa.
Qof baa qoslaya, maxaa yidhi?
Haye.
Dhuxul iyo baradhaan ka dhigayaa buu
Dhuxul iyo baradho, kaasina waa macne. Haye.
Marka qofba waxba soo jeedinaya, nin baa wuxuu leeyahay sidiisa ha loo daayay.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay loogada Soomaaliya inta la qaado, calanka Soomaaliya buluugga laga dhex saaro, labada calan oo isku jira ha laga dhigo. War dad kirinaa meesha ku jira, dad 400 oo qof oo meel isugu keenay miyaa isku aragti noqonaya?
Kadibna marka dib baa mise loogu noqonaya miya aragtida?
May, waa loo codeeyey, waa loo codeeyey, waa loo Waa loo codeeyey, may, waa loo kala badbadnaa dee weli go'aanka rasmiga ma jiro.
Kee loo coday? Keebaa loo codeeyey?
Weli de Go'aanka saxda guddigaa soo saaraysa inaad inaad aan su'aal kale ku dhex gashado.
Ah, guddiga Tiim walba
Sugna waa ka dhex baxayaa he.
Tiim walba wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Marka iyaga intay naga qaadaan
Marka adigu isku soo duuduubo, xildhibaanadu intee noqonayaan? 80, 90?
Iyagana waa laga laakiin 75 bay u badan yihiin dadku.
75 xildhibaan oo mi 3000 ah waa lacag badane. Haye.
3000 lama gaarin, 3000.
He, ma 500 baa siinaysa?
Boqor jambal bay war ina boqor jambal bay wadaaniyo ina boqoray.
Isagana
Ina boqor ina caadi u hadal daynaa.
Dee caadi waa 75 xildhibaan xagee lacag looga keenaya?
Dhuxushay shidanayaan, dhuxusha.
Haa, sax, haye.
Weliba jambal ma Puntlander bay noqotay iyadoo kasoo horjeedaan ogaay.
Ku soco, haye.
Ma taageer.
Wixii kala wareegtay sootaa laba usoo qodheen.
Intaana gooyihi nala fariisiisaan ma inay ku soco.
Laba ka dhigteen. Marka qofta waxaa xanaaqsan tahay iska daayay
Ku soco, haye, ku soco.
Marka nin yahow arrintaas debrina maalin labaadii weeye.
Haye.
Guddigiina caawa lasoo saaray, guddiyadii, guddigii Maakhir oo guddiga dastuura, toddoba qof baa qolo walba la yidhi la kaalaya. Toddobada qof iyo toddobada qof baa wax ka waa guddiga.
Marka goormaa hawsha la dhamaynaya, la gabagabaynaya?
Aduu 4 casho annaga noo soconaya.
4 casho idinka idin soconaya, sax, haa.
Haa, marka may maanta kuma jirin ba tirada qorshaha kuma jirin maanta ee shalay buu shirku furmay, maanta waxay dadka la isbarayay iyo doodo yar yar iska kookooban.
Ma maqasha Cali Suulaal halka aynu soo aaday?
War mawaanad Cali Salaam baa xitaa soo socda.
Cali Salaam soo socdaan.
Ah, wuu soo
Turki la baray. Ku soco, haye.
Markaa shaqo fiican baa socota, tiinlihiina waxay ka dhawaaqayeen kala dhac.
Na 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 na, anaga magacayga nootaas kuma oran.
Meyd maxaa kuu sheegay? Wuxuu kuu sheegay waa war maxay
Suudaan, ma Suudaan oo dee Khaatumay ka sheekeysanaynaa magacyada.
ka dhacay Macnaha waxay dhaheen meesha Khaatimo ku dhaqi lahaydeen baa laga
Shaqo shuqul kuma way sheegay, waxay dhaheen annaga wax Warsangeli ka tagaan rabnaa kulaha.
Aad iyo
Oo dashishi ma qaadan miya ina boqoray? Maydan qaadan miya?
Shishe muud ka galay arrinta socoto muud.
May, anagu inaadeer waa hadalay aan Puntlander, anagu Puntlander baa nahay. Kibir iyo abdara meesha u aaday, odayaashii aaday, iyagana Deni baa usoo Deni baa weerar usoo gooyayo. Maxaa hadday Xamar tagaan waa lagu xirxirayaa. Xamar Laascaanood unbay nagaga badbaadaya, ma fahamti? Nimanka magaca
Qof kasta qof kasta qof kasta oo la garanayo aan ganacsada ahayn day, qof kasta oo la garanayo aan ganacsada ahayn, Deni waaran buu jaray.
Inaad su'aal baa ku weydiinaya. Inaad kilwa su'aal baa ku weydiinaya. Inaad musharax Jamaal Maxamed Xasan xog ururin badan buu wadaa iyo la tashiyo dadkii isimadii iyo cuqaashii iyo cid walba ula hadlaya, ilaa haddana waxba kuma dhawaaqin. Ninkaasi musharax maaha miya? Ma cid kaluu wadaa mise ku qiimeynaya maa maxay ninka?
Ninkaas de anigu aqaano aad leedahay kili waa u warhaye, anu ninka uma warhayo. Waxa uu sheegayna anigu anu maadaama erga ahay, musharax xildhibaan ahay, wuxuu iila mid yahay dadkaas Soomaaliyeed oo meesha u tartamayo, reer walba leh, nin guddoomiye raadinaya, nin madaxweyne raadinaya, nin madaxweyne ku-xigeen raadinaya, nin xildhibaan raadinaya, hadda isku duruuf nahay. Marka warkiisa ma hayo.
Waa sax. Kilo war ma haysa. Kilo su'aal baan hadal ku weydiinaya daacada, maadaama wariye tahay.
Saxafi baa tahay inaad sugdayna.
Isaguna waa kaaga baxaya, halka baad weydiinaya. Kilo way maqlaysaa?
Inaad horta hanoo dhameeyo, sugina boqoray.
War inaad isku dambaynaysaa, bal sugu caawana baad
Inaad hanoo dhameeyo.
Qoryo islaam waa Ilaahay.
Horta Warsangeliya iyo Dhulbahanta dhex geli jiray isla fleefaya. Kilo ma maqlaysaa?
Eh.
Kilow, maadaama weli aad tahay, wadanku wax soo saar ma yeelanayaa? Beeraha iyo haddii wax lagu beero soo baxaya.
Muxuu la yeelan waaya? Maxaan meesha ku haynaa? Maxaan wadnaa?
Maya, beero iyo yani webiyaal lagu waraabiyey ma leeyahay?
War waxaa kasoo dhan iska daa lacagta. Anaga awalba lacagta annagaa bixin jirno Puntland.
Maya, adigu hadda meesha day dee kilo weli ay dhegeyso inaad yacni beero iyo webiyaal iyo wax soo saar wadanku ma leeyahay?
Waraba waalanta webi maxaanu ku fallaa? Badna waa haysanaa, garoonna waa haysanaa, ma wax kalan u baahannaha?
Ma garoonkii waxaas waa waaga la gaaro wey, insha Allah. Midna Somaliland baa haysta, midna wuxuu ku yaalaa
Waxaan ka dhigaynaa dhul loo soo dalxiis tago. Dadka taariibi oo dhan waa soo keenaya.
May, hadda meeshaad ku sugan tahay adu ma indha indhaysayo, mas leedahay meeluhu dhulku waa dhismaya?
May, duruufaha dalkan kala mid nahay, laakiin anagu warba badan baa
Ma duruufo ma ahayna, dadku webiyaal iyo beero iyo
War webi wax lagama soo saaray, dhegeyso in adeer webi kalluun baa wax laga qabta biyaha
dee togag biyaha beeraha waraabiya.
War yaa Islaam ilaahay yaqaan. Ina boqoray miyaa isbedeshay?
Isug inaadeen ma wax soo saarka raba inaan barto.
Iyo bari baqani baanu ka nahay haddaanu nahay.
Soo saarka raba inaan barto walaal, meesha wax soo saarkeedaan rabaa inaan maadaama gooja cadda lana siiyey, waxaan ku beeri lahayn baan raadinaynaaye. Dhegeyso, hadda sida haddii sarreenkoo kale iyo digirtoo kale iyo waxa haddii la beero ma soo baxayaan?
War beeraha ugu fiican Sool bay ku yaalaan oo Puntland laga geeyo khudaarta, annaga kuu sheegayna Taleex bay ku yaalaan.
Cawsku ma baxaa? Cawsku ma baxaa?
Maxaa dhacay?
Wale maasha Allah, hadduu cawsku baxo xildhibaanada lacagtooda la helaya. Ku soco.
Marka inaan shaqo fiican baan wadnaa, markay noo hagaagto baanu soo dhaweynaynaa. Anaa soo dhaweyntaada, cismaantaada anaa qaba.
Caws waa lacag fiican weeye, waa lacag fiican.
Ah, lacag fiican baa laga helaa.
Maasha Allah.
Tii warsigada isku laayeen cawska.
War waa iswareysanaynaa insha Allah, waa iswareysanaynaa.
Xoriye, soo dhaweyn adeer, xoriye soo dhaweyn.
Maasha Allah, in adeer ergadaa ku jirtaa, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wixii haddana weli suuqa usoo bixin, markii qodobada soo baxaan in la sugaa fiican moogtahay.
Aragtidaada
Hadhow haddii kale war la qabo xiisa male bay noqonaysaa. Taas waa fikirkeyga in adeer xoogaa arrimaha maaragta ee kaas anisa ila tahay weeye fikirkeyga kulligeen reer maakhir, reer maakhir, reer Khaatumo.
waxyaalaha kor baa laga goynaya, kor baa laga goynaya in adeer wax la sheegaya ma jirto.
Haa, kor baa ka gogosanaysa, waa runtaa.
Go'aanka weli annaga waxba kuma jiro, go'aanka iyagaa soo saaraya. Go'aanka midda kale maaha wax la qarinayo dee, si 400 qof ogtahay, cid walba ogtahay, guri walba laga ogyahay caawa oo wax warqad kusoo baxaya, warqad dowla kusoo baxaya.
Kilow maalmaha markii ee Tokyo ahaa wuu jibeysan
Dhamaysto walaalay, maxaan adiga hadlay, aan dhamaysto inaad macaane raali noqo. Inaad hortan ku salaamaya, sharaf kalaama korkiina ha ahaato. Ilaahay sida ugu quruxda badan ha iniigu soo dhameeyo, maasha Allah. Inaad calanka oo kale baan maaragtay, calankaas dad badan maaragtay ay ka fikirayaan calanka, laakiin dee muhiimaddu waa qadiyaddii inantaa hadda soo noqotay ee oo inadeero magaceeda muxuu ahaa, Ogeyslabe say sheegaysay, meeshan qadiyad baa taalla maanta in laga gudbo weeye, shaqsi iyo aniga iyo aniga maanta in laga gudbo weeye. Waayo intaasoo sano bay haddaynu nahnay heer Maakhri, heer Khaatumo, dee waynu ogeyn waxaynu kusoo noolayn deegaanadeenu oo dayacmay, maaragtay Laasqorayo ood iska saarnayd, dadkii oo maaragtay iska jahwareersanaa, labada dhinacba maaragtay kala jiray. Marka ana waxaan dhihi lahaa danta dalkiiyo dadka number one inay laga dhigo, walowba hadda la amran yahay oo waxaan Ilaahay baa wata oo wax yar baaba hadhay, laakiin calankaas maaragtay uunbaa ani iigu daran calankaas. Wallaahi inaadeerow in maaragtay ani fikirkayga calanka maaragtay meesha farasku ku fadhiyo in cagaar laga dhigo, laakiin astaan baaba la timaadeen kaleba. Anigu awal waxaan moodaya cagaarka un inuu astaan idin yahay, waa astaan kumaan arkin calankiina, ininka astaan kuma arkin. Marka astaantan cusub maxay tahay inaadeer? Taas raba inaan ku weydiiyo, leedihin astaan baa wadanaa.
Inaan astaanta anagu ma wadano, dadka meesha ku jiray oo reer walba leh oo guddiyo u farfadhiyay.
Reer Maakhiraa wato.
Ninkaadi walaal damay horta wax reer Maakira ku shaabadaynayso jooji.
Haye.
Reer Maakira soo qaateen may oran waxaasaa rabnaa, ma garatay?
Sorry, haye.
Haddii la shaabadaynayo dee idinku waxaa leedihiin yaal calankana laga taataa, yaal calankana laga taataa.
Kayga.